Halkan, daawadayaal, sida idiin muuqata, waxaan gacanta ku hayaa ashyaa kala duwan oo mataqaanaaye dalxiisayaal halkan yimi ay isticmaaleen, isla markaasina ay tuureen. Deegaankan oo ah deegaan aad u qurux badan, mataqaanaayey maalmihii lasoo dhaafayna dad kala duwan ajaaniba iyo dad badanoo Soomaaliya ay kusoo qulqulayeen, ayaa waxa uu noqday mid dadka mataqaanaa indhihiisa aad u soo jiita. Nasiib darro, qof kastoo yimaada mas-uuliyad iskama saaro. Waxa uu yimaada isagoo sita ashyaa kala duwan, alaabo cuntada kusoo qaadanayeen, wantaymiyo, sharaabadii, bahalihii biyaha. Nasiib darro, way dhigayaan, waana laga tegayaa. Tani waxay noqon kartaa mid deegaanka quruxda badan saameyn ku keenta, islamarkaasina hoos u dhac ku keenta, maadaama goobtu isku beddeli karto daafad qashin. Waxaana fariintan aan u diraynaa in dadka dalxiisayaasha ay qof kasta oo keenaa ugu yaraan halkaa caagad hadduu keeno uu celiyo, taasina ay tahay mas-uuliyad isaga saaran, si ka qofka dambe imaadaa isagana mataqaanaayey ay deegaankiisa ugu qurux badnaado. Muwaadin, deegaankaaga si uu qurux badnaado, goobtaad dalxiista u qurux badnaato, ka ilaali qashinka, isla markaasina ka qaad. Fariintani waa mid saaran muwaadin kastoo halkan imaada.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaadda Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.